الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee halkan fadhiya, waad salaamantihiin mar kale. Madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga si gaara waxaan la qabaa walaalkay Maxamed Cilmi ilduufkaa ku dhacay hoggaanka golaha dhexe xisbiga. Waxaanu ka soo doodaynay maanta, anigii Maxamed iyaga kala doodaynay wakhtigayna siin lahaayeen inaannu hadallo si aanu dadka wax uga dhaadhicino, aniga isaguba. Markaa 20 daqiiqo, nusa saace, aakhirkii 10 daqiiqay nagu qanciyeen, 10 daqiiqo ka badan soo saamayn Maxamedow, annagaa codsanaynay. Marka anigii Maxamedba waanu ka xunnahay arrintaa runtii, waayo waan la qabaa Maxamed, meelaha dadka laga ta'hiiriye, laga raadeeyo hadalkaa ka mida. Marka qofka marka la dooranayo hadalkaanu iminka nidhaahnaa waa hambalyo iyo isku tanaasulu, maaha wax kale. Laakiin waxaan odhan lahay oo isagana u diyaarsanaa, anna ii diyaarsanaa, ilduufkaasi waxaan qabaa inuu ku dhacay ee hoggaanka, waanu ka xunnahay, waanu mahadsantihin. Intaa waxaan u dhaafi dhammaanba xubnaha gola dhexe halkan fadhiya, intii iga codaysay iyo intii codaysaba, jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Waana saanu marka horeba odhan lahayn. Walaalkay Maxamed Aadan Cilmi, Maxamed Cilmi Aadan ayaan horta si gaara ugu mahadnaqaya, oo ah walaalkii aanu tartannay ee cidhiidhigay geliyey een 3 bilood ka seexan waayey. Waxaan idiin sheegayaa, golahaa dhexe qof aanan la hadal wuu yaryahay, qof aanan la hadal, xitaa raga la hadlo i ballan qaaday ayaa iga codeeyey maanta oo Maxamed u codeeyey. Hambalyo, hambalyo. Halkan ka sheegi maayo axbaabta, waan arkayey, waayo gacanta la taagay waan arkayey, laakiin halkan ka sheegi maayo imka. Way ballan qaadeen, waana iga codeeyeen. Hambalyo Maxamed. Iyo waanan filaya runtii, sababtu waxa weeye laba nin oo saaxiibi markay tartamayaan wax badan baa jira. Marka dee in codku qofku wuu garanayaa, yacni sida wax lagu helayo. Maxamed ololo badan buu galay, ololuhuu galay ka weyn baana na galay, runtu say tahay. Marka waa arrin adag weeye, midkayana ma hubin inuu soo baxayo, waayo waa gacan uur ku jirta oo wax ka soo baxaya anad ogeyn. Dadku caqligooday ku codaynayaan, dareenkooday ku codaynayaan, garashadooday ku codaynayaan, say wax ula muuqdaan bay ku codaynayaan. Marka inaad tahay qofkii iibsamayay inaanad ahayn, Ilaahay unbaa og. Marka anigee Maxamed meel adag baan ku jiray. Walaalkay Maxamed si gaaraan ugu mahadnaqay, jazaak Allahu khayr. Mar kale, xisbiga Kulmiye waa xisbi guuna, waa xisbi salbalaan, waa xisbi muddo dheer soo jiray. Ka hadli maayo aasaaskii xisbigee madaxishu soo maray, hadalka iyagu horey ahaan lahayd. Hawshan iminka waa hawl dhammaatay. Waxaan ballan qaadayaa oon halkan ka ballan qaadayaa golaha dhexe hortiisa inaan xisbiga Kulmiye ugu shaqaynayo si Ilaahay dartiisa aan horeba ugu soo shaqeeyey, laga bilaabo 2002dii ilaa maanta oo 2023kiia, saan ugu soo shaqeeyey inaan ugu shaqayn doonayo si ka weyn ayaan ballan qaadaya. Waxaan isku dayi doonaa wax wal oo tabashaa oo Maxamed waxuu ka sheegay iyo si kaleba loo sheegay. Dhaliil ma waayo, organisation iyo xisbi iyo urur jira dhaliil ma waayo. Dhaliilahaasaynu wax uga qaban lahayn, aynu uga wada qaban lahayn, inaan noqonno dadka ka qayb qaata saanu horeba hayn anigii Maxamed, inaan isku sii dayi doonno oonu hawshaas sii geli doonno. Walaalkay Maxamed iyo dhammaantiinba waxaan leeyahay guul. Xisbiga Kulmiye howlo badan baa hor yaalla, laba doorasho oo aad u culculus ayaana hor yaalla, oo ta hore ay tahay tii ururada ee saddexda xisbi ka soo baxayeen iyo ta dambe waa tii madaxweynaha. Waxaan rajaynaynaa in Kulmiye sidii horeba ugu guulaystay ugu guulaysto doorashooyinka dambe ee soo socda biidni Illaahi tacaala, tiyo dadaalkeeda aynu muujinayno. Waxaan hadalkayga ka bixi anoon dheeraynayn, mar kale inaan u mahadnaqo xubnaha golaha dhexe ee halkan fadhiya. Intii walaalkay Maxamed u codaysay hambalyaan leeyahay, intii anigay codaysay hambalyaan leeyahay. Anigay Maxamedna laba shakhsi oo walaalo ah kumaanaan soo heshin inaan isku dayno. Waan jeclaan lahay inuu ii daysto ama aan u daayo, laakiin may dhicin, waayo isku daysashada adagba. Marka walaalkay tartan adagu cidhiidhigana wuu geliyey. Haddana hadduu i hambaliyaanna waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Waxaan ballan qaadayna walaale Maxamed gacantayda midig ahaan doono biidni Illaahi tacaala, iyo cidda kale ee xisbiga inaan noqon doono laba shakhsi oo isku tiirsada oo iska gacmaha is haysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.